Waa xaflad midii ugu qiimaha iyo qaayaha badneyd lagu dhiirigelinayo loona xafladeynayo arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, qoraalka iyo akhrinta farta Carabiga, waana dufcaddii shanaad ee ka aflaxday mu'asasada Imaam Academy ee magaalada Muqdisho. Xaflad aada u ballaaran oo ay ka qayb galeen qeybaha bulshada, waalidiin, macalimiin, bahda jaamacadaha iyo marti kale ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay ardaydan dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo barashada qoraalka iyo akhrinta farta Carabiga ah dufcaddii shanaad ee mu'asasada Imaam Academy. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa madashaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah maamul ku-xigeenka akademiyadda Imaam Academy, Master Busuri Axmed Busuri, oo dardaaran u jeediyey ardayda wax ka baratay dhinaca Qur-aanka iyo farta Carabiga ah ee Imaam Academy.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalinjibinaysa akademiyadda Imaam Academy. Xafladda maantay waxay ku saabsan tahay arday baratay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala iyo arday baratay qoraalka iyo akhrinta farta Carabiga. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ardayay hambalyo.
Maamulaha guud ee akademiyadda Imaam, Doctor Cabduqaadir Macalin Shariif, oo la dardaarmaya ardayda ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaara ay siiyaan ardayda dhaqanka, asluubta iyo diinta ay wax ka baraan, taasina ay tahay in iyagoo da-yar haatan lagu aaminay xifdinta Qur-aanka Kariimka, qoraalka iyo akhrinta farta Carabiga.
Imaam Academy shaqooyinka ay qabato waxaa ugu weyn, ugu muhiimsan, sida halkan baan ka aragno, Qur-aanka Kariimka iyo u khidmaynta kalaam Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo maaragtay Imaam Academy ay qabataa, yani waxbarashada Qur-aan keliya ma ahan, laakiin aasaaska iyo muhiimadda iyo waxa waqtiga ugu badan lagu baxsho waa Qur-aan Kariimka. Waxaase jira waxbarasho kale oo ah yani aasaasiyaadkii waxbarashada, sida ilaa dugsiga heerka dhexe in maaragtay ardada laga soo saaro, oo yani ardada min class 1 ilaa class 8 ayaa maaragtay iskuulka lagu qaataa, ayaa ardada la soo saaraa. Marka ardadan maanta meeshaan yani lagu soo bandhiga warateen waxay iskugu jiraan heerarka kala duwan ee dugsiga hoose dhexe ayay iskugu jiraan.
Gudoomiyaha guud ee akademiyadda Imaam, Mudane Cabdulaahi Shariif Nuur, oo isna ka hadlay xafladda ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin mar waliba in ay soo saaraan ubad ama ubax da-yar oo xifdinta Qur-aanka Kariimka, qoraalka iyo sidoo kale akhrinta farta Carabigana ay ku yihiin arday dadaalkooda ku wanaagsan.
Akademiyada waxay dhidibada loo taagay amba markeedii horeysay albaabka loo furay 2016-kii, bimacnaa dufcaddii hadda waa dufcadda shanaad ayaa Qur-aanka ka qalin jebinaysa. Akademiyadana waxay jirsanaysaa 6 sano. Waxaad dareemi kartaa 6 sano iyo shan dufcadood waxaa weeyaan miro iyo dadaal ayay ku yimideen ka yimiday macallimiinta raggii aasaasay. Waxaa ka muhiimsan macallimiinta juhdigaasi ardayda soo saaray. Annagu waxaan nahayn fikirkan keennay, laakiin waxaan isu keennay dadkii baahida qabay.
Ka qaybgalka xafladda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha. Muuse Axmed Cabdalla oo ka mid ah bahda Jaamacadda Muqdisho ayaa kulankaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa marka fariintayda inaan shiribkan kusoo gudubsada, yani bas, yani haddaa ii ogolaatiin, ciddi qaadi taqaana heela qaado, ciddaan qaadi aqaaninna waxa waaye inay iska aamustay u fasaxan tahay. Afar walxaad alif ku taal, afar kaleeta aan arkaa. Afar walxaad alif ku taal, afar kaleetaan arkaa. Afar walxaad alif ku taal, afar walxaad alif ku taal, afar kale ayaan arkaa. Imaam inay ilma dhisto, akaademiyadan ula jeedaa. Imaam inay ilma dhisto laga aflaxayaan arkaa. Imaam inay ilma dhisto laga aflaxayaan arkaa.
Dr Maxamed Daahir Cali, Dr Calaawi, ayaa isna madasha ka hadlay.
Meeshuu kusoo degay meelaha waa ka fadli badan tahay. Nabiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam ambiyada waa ka fadli badan yahay.
Malagga soo dejiyeyna malaa'igta waa ka fadli badan yahay. Qofka Qur-aankan xambaara ee weyneeyee ku camal falana, meyd iyo nolol, nolol iyo geeriba wuu ku karaamaysan yahay.
Qaar ka mid a ardayda da-da yar ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay. Waxay dareenkooda ay ku cabirayaan in maanta ay yihiin ubad da-yar oo qalbigooda uu ku qaboobayo xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cadaawe Cali. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda, gaar ahaan hooyaday oo aniga waxba ka siin geysay Imaam Academy. Runtii maanta dareenkayga farxadad lama soo koobi karo. Maamulka iyo macallimiinta ooga soo dadaalayna abaalkooda Allah baa unba abaalgudi karo.
Magacaygu waa Faashidana Maxamed Cali. Runtii maanta waxay ii tahay maalin xasuus mudan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Shalay waxa ahaa qof wax qori kara waxna aqrin kara. Maantana waa bartay qoraalka, akhrinta farta Carabiga. Maantaasna Allah subxaana wa tacaala bay mahad ku sugnaatay. Kadibna waxaa ugu mahad celinayaa Imaam Academy iyo macallimiinteena oo dadaal fara badan noo bixin inaan noqdo qof wax qori kara waxna aqrin kara.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.